Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamayaa asbaabta ummadda muslimkii ay guusha ku hesho iyo dhulka in la makansiiyo, makaan inay ku yeeshaan. Tamkiinku waa inaad makaan hesho, boos inaad dhulka ka hesho. Waxaa lagu helaa sifadan baa Ilaahay tilmaamaya: walayansuranna Allahu man yansuruh in Allaha laqawiyun casiiz aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatuu azakaata wa amaruu bilmacruuf. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waa kuwa haddaanu dhulka makansiinno salaadana ooga, zakadana bixiya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, xumahana dadka ka reeba. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ama axaadiista Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxiixeynka ku soo aroortay tilmaamaysaa waxyaabaha dembiga lagu dhaafo inuu ka mid yahay. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: fitnatu rajul fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladih wa jaarih yukafiruha alsiyaamu walsalaatu walsadaqatu waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Fitanka iyo dunuubta qofka ka soo raacda ehelka iyo xoolaha, waxaasoo dhan waxaa maydha soon iyo salaad iyo sadaqa baa la tilmaama. Waa saddex arkaanulislaamkii ka mid ah. Markaasuu nebigu wuxuu ku daray alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar. Labadan qodob markaa waa labada qodob ee uu ku ilaashamo bay culammadu yidhaahdaan shanta shay ee maqaasidu shariica ah, shanta shay ee diintu ay ilaaliso, daruuraat alkhamsa loo yaqaano: diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo nasliga iyo nasabka. Waxa ilaaliya waa in xumahana la yska reebo, samahana la ysfaro. Ummaddu hadday kaa ka seexato oo ay noqoto inay xumaha ama isfarto ama isku daawato, samahana aanay u dheg raaricin ama aanay isfarin, waa ummad halaagsamaysa. Walidaalik baa Ilaahay dhowr qodob buu ku tilmaamay dadka halaagsamaya. Kow, halaag iyo cadaabku wuxuu ka ratibnaa baa Ilaahay leeyahay in xumaha cidina samayso, cidda kalena ku daawato. U fiirso erayga: cidna samayso, cidda kalena ku daawato, aanay ka reebin. Ilahay wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka cabsataan dhib ama imtixaan aan haleeli dooninoo qura kuwa dulmiga sameeya gaar u haleelaynin, ee waxaa la tilmaamaya ciqaabtu inay idin wada haleeli doonto. Sidaa ogeed baa xadiiskii Tirmidi uu warinayo, Imaam Alalbaanina xasanka ku tilmaamay, wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum cadaaban min cindih. Uma samaha dadka farteen, xumahana ka reebteen, amase haddii taa la waayo Ilaahay cadaab buu idinku soo dejinayaa, cadaabkaasi wuu idin wada haleeli doonaa, weliba intay Ilaahay baridaan baa baryadiinnana la aqbali waayi doonaa, ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Zaynab umu lmu'miniin radia allahu canha ayaa nebiga weydiisay markuu imtixaanada qaar ka warramay: anahliku wa fiina asaalixuun? Oo miyaanu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan ay nagu jiraan? Qaala nacam idaa kahura alkhabath, buu nebigu yidhi. Haa, waa halaagsamaysaan haddii xumuhu bataan. Xumuhu hadduu caam noqdo waa halaagsamaysaan. Idan haddii aynu ka tagno inaynu wanaagga isu sheegno ama aynu isku daawanno xumuhu inuu faafo oo aynu reebi weyno ama joojin weyno, waxa ka ratibmaa waa Ilaahay cadaabkii. Waxa ka ratibmaa waa iyadoo ducadeennu ay maqbuul noqon weydo. Muruu bilmacruufi wanhaw can ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, ayuu Ibnu Maaja xadiidku warinayay, Imaam Alalbaani xasan ku tilmaamayo. Waar samaha dadka u sheega oo fara, xumahana dadka ka reeba, inta aydan Ilaahay baryin oo baryadiina la aqbali waayin, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka ratibmaya in dadka xumi kor soo maraan.
Ama ay caan noqdaan ama ay qudwa noqdaan, dad la dabagala ay noqdaan, macaasidu ay qurux badnaato, munkarku uu faafo, samuhuna uu qaadho ama shiiqo ama la waayo. Waxaa ka ratibmaya in jahligu dadka caam yeelo, tiro bato, cilmiguna koobmo, ummadduna madow gasho.